Shirkan lagu falanqeynaya siyaasadda caafimaadka dhimarka waxaa kasoo qeyb galay wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Xubin ku hadlaysay magaca hay-adaha kasoo qeyb galay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay. Geesta kalena, xubno ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi aragtidooda ka dhiibtay.
Mental healthku maaha cid au gaar yahay, ma jirto. Maanta waa dhibaato guri walba, qoys walba, wasaarad walba iyo meel walba taallo weeyaan. Marka waxa weeyaan policygani waa mid khuseyn doona cid kasta oo moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, ama institutions wadani hadday tahay ama organizations private hadday tahay.
Wixii hore socon waayey waxa socon kara idinku in noqotaan dadka criticalka samaynaya maanta u fadhidaan. Haddaanu kula talaashan ahayna, wasaaradda marka waxaa la garab taagannahay waxa kusoo talisaan inay iyakuna fuliyaan oo ay qabtaan, taasaa muhiimad tahay.
Maanta dhakhaatiir baa jirta xitaa maskaxda ka shaqaysa, psychosocial baa jira, psychologist baa jira. Runtii aad waxaan maanta ugu faraxsanay gugaygu iyo caafimaadkayguna i soo gaadhsiiyey anoo bilaabay isbitaalka Hargeysa isagoo dunsan ina patientadii horreeyey ku xareeyey, maantana ay 10 dhakhtar ka shaqaynaysa isbitaalka gudaha Hargeysa. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo doorka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay arrintan.
Kolkaa xeerarka la samaynayaa wax badan bay dawo ka yihiin, oo dee waxna way kaa xakamaynayaan, waxna way ku oggolaanayaan. Kolkaa markii dambe waxaanu bilownay inaanu dadka awareness u samayno in dee dadkani meesha ku xaraysan yihiin, xanuunkan in laga bogsan karo. Maxay ahayd intii bogsatayna psychosocial baanu samaynay. Annagoo haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu geyno golaha wasiirada oo aanu halkaa ka ansixino, dabeetana aanu gudbino golaha baarlamaanka si uu wixii dee act u noqdo aynu ku dhaqanno. Qiimihiisana dee waxaa garanaya un ruux uu caqabad ku soo noqday, leanno markaa aan dardartahaynay dee caqabad buu nagu soo noqday, leanno dee sabab aanu ku soo xarayna aanu weynay dadkii oo aanu ku soo qabqabanno oo dee aanu ku cilaajino.